Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waa munaasabad lagu daahfurayey masraxa hal abuurka oo loogu talagalay in abwaanada iyo aqoon-yahanadu ay ku soo bandhigaan sugaan iyo doodo cilmiyeysan, islamarkaana ah masrax u furan dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda. Waxaa xalay masraxan laga hirgeliyey gudaha xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay qaadayeen kooxaha fanka sida kooxda Waabari, Horseed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxda Onkad oo iyana ka tirsan ciidanka asluubta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xalay si wadajir ah xarigga uga jaray masraxan furan, kaas oo wixii hadda ka dambeeya lagu qaban doono doodo iyo in bulshada loogu soo bandhigo xogta dowladda iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Wasiir Maareeye oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay in masraxan furan lagu soo bandhigi doono wax badan oo bulshada Soomaaliyeed wax u tari doona. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in masraxan
Halkan waxaa ka dhici doona wax badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tara, oo ay fikirka fiican isku weydaarsadaan, oo madaxda qaranku halkan intay fadhiisato, madaxweynuhu ku jiro, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay halkan yimaadaan oo bulshada la hadlaan, oo sidaa caawa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammi u joogto awood u helaan inay mas-uuliyiintooda su'aalo furan weydiin karaan. Masraxan wuxuu u furan yahay si jirta wadajira waxaa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda. Waa u furan yahay. Waxaan u mahad celinayaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Bashiir ayaa dhisay halkan oo hay-addiisaa dhisay, marka sharaftaasuu leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in wax badan lagu qabsan karo masraxan ay wasaaradda warfaafinta ay ka hirgelisay qeybo ka mid ah xarunta wasaaradda warfaafinta.
Magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku isugu yimaadaan, oo dadku ku sheekaystaan, oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa.
Si kastaba ahaatee, masraxan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dhammaan warbaahinta sida gaarka loo leeyahay iyo tan dowladda, maadaama sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta loo ogol yahay in doodo ay ku qabsan karaan dhammaan warbaahinta madaxa bannaan. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas 24 TV, Muqdisho.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.